Barcelona uma baahna Robert Lewandowski oo waxay haystaan 25 jir dhalinta la jaar ah, balse saameyntiisa ay daboolayaan Lamine Yamal iyo Raphinha. Blaugrana ayaa aad ugu fiirsanaysa cajuuska reer Poland ee Lewandowski, taa oo ku aadan inay heshiis cusub ka saxiixdaan maadaama 38 jirkan waxqabadkiisa uu sii liicayo. Kooxda reer Catalonia ayaana u baahnayn inay suuqa ka raadiso beddelka xiddigan oo waxay haystaan gooldhaliye sare, waana Ferran Torres, ka oo 11 gool u dhaliyey 16 kulan oo u saftay horyaalka La Ligaha, xitaa kulamada ugu badan ku imaanayay beddel. Waxaana keliya ka sarreeya Kylian Mbappe oo 17 gool leh, ka oo ka tirsan naadiga cadcadka lagu naaneyso ee Real Madrid. Dhanka kale, Roberto ayaa doonaya inuu sii joogo kooxda Barcelona iyo garoonka Nou Camp oo kal ciyaareedkan socda u ansixiyey 8 gool 12 kulan oo gudaha u galay garoonka kooxda horyaalka Spain ka ciyaarta ee Barcelona. Barca uma muuqato inay doonayso inay heshiis cusub ka saxiixato xiddiga reer Poland. Haddaba miyay Barcelona ka maarantaa xiddigan? Haddii ay fasaxaanna booskiisa miyuu u buuxin karaa 25 jirka reer Spain ee Torres?